Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo wasiiradayda, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, dhammaan wasiirka dekadaha, dhammaan maamulka degmada Shingaani. Marka horta waxaa idin leeyahay wasiirayaal soo dhowaada, guddoomiyaal soo dhowaada, xogaya soo dhawow. Degmada Shangaani waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad Xamarweyne intaa ka soo lugaysaan, aad degmada Shangaani ku timaadaan, bulshadii degaankana aad la kulantaan, la fadhiisataan, la maxaan ku rahdaa biyo cabtaan. Aad iyo aad horta noo farxad gelinaysaa. Taasna waxay ka walaxtaa waxaa waaye in waddankii nabad uu yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska leh maanta inaan intaasi lugayno, intaasi soconno, baabuurteenna aan waddanka ku dhex wadan karna annagoo dumar ah. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab gala inta harsan, guulaysaa ku leenaha madaxweyne. Nabaddaa nolosha ugu wanaagsan ugu horrayso, nabadaad noo samaysay. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dan qaran ayagana idhahdo waa mahadsantihiin sida dhiirigelinta leh ee mar walba aad noogu imaanaysaan degmooyinkii haddaan nahay gobolka Banaadir. Degmada Shangaani tan iyo maalintii la bilaabay kaarbixinta sidaasaanoo lagugu imaanayaa. Aad iyo aad inoo farxad gelinaysa haddaan nahay maamulkii degmada. Waxaan aad iyo aad aan u rabaa inaan mar walba ula dardaarmo dadkan gobolka Banaadir degan. Waa ognahay qof walba nololaa ku xiriirto, laakiin ilaa iyo maqribka buu furan yahay xafiisyada. Maalinta Jimcahana in la shaqayn doonaan jecelahay. Kaararkii codaynta in lasoo doonto, kaararkii aad ku codayn lahaydeen, bulshadii reer Shingaaniyow, Jimcaha wuu furan yahay xafiiska haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa intaas loo samaynayana shacabkoo loo fududaynayo. Gobolkii Banaadir oo dhan way wada furnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida aan warka nagu soo gaarayaan. Waxaan leenahay imaada, kaarka qaata, ugu hiliya carruurtiinna ko ugu hiliya, degaankiina laba ugu hiliya. Waad ogtihiin dhallinyaro badan oo dhib lagu soo waxbarayaa jirto oo maanta u taagan musharaxnimo. Waxaan idinka baryaynaa oo aniga kan hooyanimo, kan guddoomiyanimo aan idinka baryayaa inaad maxaan ku rahaa codkiinna aad ugu deeqdaan xisbigaa rabtiin isku soo sharaxdaan, aad macnaha u codaysaan, soore xisbigaa rabtiin inaad u codaysaan. Annaga xisbi aad ku qasbeenna ma jirto haddaan nahay maamulkii degmada Shingaani. Xisbigaa rabtaa u codaynaysaa iyo dowladdiiba. Aad iyo aad aa idiin soo dhaweynaa. Wasiiryaal soo dhowaada.